Xadgudubkaas maxaa soo gelaya? Waxaa soo gelaya marka fiiri waxyaaba aan markaas xaajooyin badan loo qabin ama ka badbadisa qofka inuu Ilaahay ka baryo. Waxyaabaha ka badbadiska xadgudubkay soo gelaya. Cabdullaahi ibni Cumar ayaa marka wuxuu maqlay wiil asaga uu dhalay oo dhahaya: "Ilaahu, waxaan ku weydiistay guriga cad oo jannada midigta uga yaal markaan jannada galo. Ilaahu, jannada haddaan galo, sarta cadoo dhinaca midigtaa ku taal, Ilaahu sarta deji," uu leeyahy. Marka wiilkiisoo ducaysaayo, markaasuu Cabdullaahi ibni Cumar wuxuu ku yidhi: "Wiilkaygiiyow, Ilaahay janno weydiisa, Ilaahay naartana ka magan. Janno haddaad gasho, guri cad iyo meel kasta waa degi. Waxa aad waddo iska daa, waxaan xadgudub weeyaan. Ilaahay jannana weydiiso, naarna Ilaahay ka magan gal. Mar haddaad janno gasho, guri cad iyo meel kastoo aduu aad rabto waa lagu geynaya." Markaasuu yidhi: "Waxaan maqlay Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam oo dhahaya: yakuunu qowmun yactaduuna fi dducaa'i waatahuur. Waxaa imaan doona dad ducada ku xadgudba oo waxyaabo ka badbadisa Ilaahay weydiisanaya, qayla dhaaminayo aan codkoodu hoos u dhigayna maanta dhan balwaay. Dad waxaa imaan doona dahaarada ku xadgudba oo dahaaradii marka sidii xaddigii loogu talagalay ku xadgudbaayo, biyihii la rabay inay isticmaalaan ka badan ka badan isticmaalaya." Marka waxaa la rabaa sadaad iyo dhexdhexaadaa la rabaa iyo toosnaa, ee lama rabo xadgudub. Marka dahaaradii marka biyaha iska ordaay oo maanta dhan tubooyinka inta la fura marka qasabadahaas la iska sii daayo, waxaa laga yaabaa qofku inuu shanle iyo ka badanba ku weysaysto. Lama rabo saas, lama rabo. Waxaa la rabaa in biyihii la xadidaa la rabaa oo aan marka israaf la gelin. Israafko lama ogola.